Munaasabad loogu dabaaldegayay dhalashada Nabigeena Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta waxaa lagu qabtay Masjidu Shifa oo ka mid ah masaajida hoos tagta jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Daawud Culusow kuna yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh, culimo udiin, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale dadka kale ee shacabka ah ee ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda bilowgeedii ayaa waxaa laga qaaday salawaad lagu ammaanayo Nabigeena Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo bishan ay ku beegan tahay bishii u dhashay. Dhinaca kale, mashaa'ikhda iyo culimada kasoo qayb gashay munaasabadan nabigeena lagu xusayey ayaa waxay aada uga sheekeeyeen naxariistii, sifaadkii iyo sidoo kale dabeecadihii suubanayna Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu lahaa. Waxayna sidoo kale aada ugu dheeraadeen ka sheekeynta nabigeena Maxamed ah.
Maa nacbudu lasnaama ilaa xuban lilaah, asnaamta ma caabudayno ilaa Ilaahay jecel ama qabno mooyaane. Liyuqaribuuna ila llaahi zulfa. War yaa u dirsada marka ayaga labadaas qolana nabigay diidaynay kasoo horjeedaan. Hadda marka xay u taraysaa ilaahayaan jecelnahay amba ilaahayaanna jecel aan nabigii la jeclayn, xay u tare? Ma laga yeelay? Laa, lagama yeelin. Markaasuu dhahay Ilaahay: in kuntum tuxibuuna allaaha u dheh, haddaa Ilaahay jeceshiino runtiinta beentiinba waaye, fatabicuuni, aniga Nabi Maxamed isoo raaca, anay iiga kiin xidhan tahay, yuxbibkumullah, Ilahay markaasuu idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiina Ilaahay markaasuu dhaafaa. Marka wax kasta oo Ilaahay loogu dhawaahaya rasuulkay ku xiran yihiin, nabiga in la soo maro waaye.
Waa u mahad celihaynaa.
Safar dheer
Safar dheer ayaa dad ka soo qayb galeen u yimideen meeshaan
ay ka soo baxeen,
ay uga soo baxeen xafladan darteed.
Dhulkana waana karaameeyeen,
Annagana waana karaameeyeen, laakiin
laakiin karaamadeyna uma soo bixin.
Karaamadeena uma soo bixin.
Waxay u soo baxeen jeclaantay u qabaan
Waxay u soo baxeen jacaylka ay u qabaan khayru khalqillaah.
khayru khalqillah, Jacaylkaas ayaka Allah u ziyaadiyo,
Jacaylkaas ayaga Allah u siyaadiyo, kulligeenna Allah noo siyaadiyo.
kulligeyna Allah noo Sheekhu sheegaayey
Sida sheekha sheegaayey oo ka jecel nabiga, kuwa ka jecel nabiga naftooda iyo awlaaddooda iyo maalkooda iyo ehelkooda Allaha naga dhigo.
oo ka jecel nabiga, si kuwa ka jecel naftooda awlaad, Allaha naga dhigo. Waxaa la hubaa qofka nabiga raaca
Waxaa la hubaa qofkii nabiga raaca
jeclaadana inuu maqaam weyn gaaro.
jeclaadana Inuu maqaan weyn uu ku gaaraayo.
Bishaan bisheedii saan oo kaleetood markii aan isugu nimiday oo ixtifaalkii mawlidka rasuulka aan samaynay, ma ogeyn saan in aan naqahayno meeshaan aan soo gaaray. Rabbiyaa qadaray, haysiiyey, iraadadiisa ku dureersatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan leenahay. Sanadkan sanadkiisana samo iyo ziyaado Allahan uu gaarsiiyey. Waxaa xaqiiqo ah xafladdan xilli hore oo maanta ah inay soo bilaabatay, akhyaar la soo xulay oo mukaafi'iin ah oo Ilaahay aqoon iyo codkarnimo uu isugu daray in ay ka hadleen meeshaan, mid walba asagoo wixii Ilaahay ou baray kuwa ugu fiican majliskan oo nabiga lagu tacdiimihayo calayhi salaatu wasalaam u soo dooray. Intii meeshaan ka hadashay ajir iyo xasano Allaha ka siiyo, ajir aan la koobayn Allaha ka siiyo.
Bishan oo ah bishii uu dhashay nabigeena Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa sanad waliba waxaa laga dhigaa munaasabad loogu dabaaldegayo dhalashada nabigeena gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Daawud Culusow Guud ahaan Soomaaliya meelaha ay kaga kala sugan yihiin dhigooda ay ku qabanayaan munaasabada waaweyn oo nabigeena Maxamed ah naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee dhalashadiisa loogu dabaaldegayo.